State wata waxba nagama gelin ee dowladdii baaba annagii naga soo horjeesatay oo qoladan Ciisahan meesha doonaya inay burburiyaan Somaliland garab siinaysa soo guurgadi.
War Xalxalisow, maxaad ku kala jeceshiin Samaroon iyo Ciise, Xalxalis, maadaama aad dowladda taageertid?
Kaysaday jabi cadowga, kaysaday jabi cadowga, jabi cadowga. Adigunbaa jawaabaya inaad caaqil kama doonaya inaan ka xanaajinaya.
Dee maya, adaan kula hadlaya, aduna dowladda ma taageero.
Waa adigu hadalka kama samaysta inaadeer.
Dadkan anugu ma haysto.
Adigu hadalka kama samaysta rag tulaana weeru hawshiina iska wata.
Maxaad ku kala jeceshiin?
Waryaa Kayse.
Inaad maxaad ku kala
Wax idiin nacamleeyaa doonaysaan, aniguna ma nacamleeya inaad hawshiina wata aynu kala leexano.
Maya, inaad wallahi nacamla maaha. Maxaad ku kala dadkiisa wadani cida taageera?
Qabyaaladeedu ku leeyahay nin Habar Yoonisa noqo oo qaranka ilow dee intaan haa dee oo qaranka ilow Xalxalisow dee intaan caadi isaga dhawayn adeerkaaye gidigeen beel maadeer baynu nahay.
Habrees noquu leeyahay, dee noqon maayo anugu. Ha khasbi.
Caaqil, ilmaadeernimadu waa waxa kaaga leexanaya halkaa u saaran inuu jawaabi lahay. Hawshiina wata.
Haddaan ilmaadeer leeyahay dalkaba kamaan imaadeene laysugumaba kay tageene taana inaga daayo.
Ha.
Inoo wada. Soo dhawaada.
Ina wada. Ha. Horta niyo soo dhawaada dhammaantiin. Dalka Somaliland waxay u baahan tahay maanta in la difaaco u baahan tahay. Cadowgii anu ma ogeyn buu Xasan Sheikh ninkii Itoobiyaanka u tukanayay uu leeyahay Somaliland dagaal baan ku soo qaadaya, xoog baan ku qabsanaya. Cirana uu maanta uu xaflada qabanayo, Qadar Dhukur xaflada u qabanayo, kuwa leeyahay kuwana waa Gadabiirsi, kuwana waa Sacad Muuse, soo kala dhaweysanayo reer Tigta oo weliba reer Tigtaaga. Horta Somaliland difaaceeda taa adduunya khatar baa kusuga dhawaalaya. Bal ku socda, bal maxaad ka leediin walaalayaal arrinka socda maanta? Samaroonta aqil baa laga dilay, rag baa laga laayay, iyaga laftigooda waxay qabteen baa leeyahay hub ay ku qoran tahay dhiig Jabuuti.
War horta eeg, laba qodob baan Waan sii baxayaa, laba qodob baan idinkaga tegaya, laba qodob baan idinkaga tegaya qaranka anfacaya.
Wallahi bilaahi Libano. Siida.
Wayna dhegaysanayaan kuwii meesha fadhiyey ee xafladaha dhigan jiray, odaygii iyo ciyaalkii fataatiirta qolka kula ciyaari jiray. Waxaan idin leeyahay horta magaalada Ceerigaabo base military ha laga dhigo, duleedka Boram iyo Boorna base military ha laga dhigo, ummadana ha la abaabulo. Ciidamada ugu tababarka badan ee Laascaanood lagu qabsadayna waa kuwii Eritrea iyo Turkiga ku tababartay, Soomaaliya soo tababartay. Somaliland beriis baa la cunaa, haba kolba reerkii qabsadaa ku beriiseeye. Nimanka tababarani waa nimankaas, waxa weeye ha loo yeedho. Wax alaala waa Xamar ka shaqaynayana ha loo yeedho. Shacbigana dhashii SNMna ha la abaabulo, ha la yidhahdo nin walba waad ku qasbanto, state of emergency iyo declaration dalka ha la geliyo. Qurba joogtuna help the hero yani ha aasaasto akoon weyn oo waxa weeye ciidanka militariga loo furo bari iyo galbeed, oo dhaqaalaha dhammaanteen ba aynu ku shubno akoonadooda. Deetana adhiga iyo geela iyo xoolahana ha la abaabulo. 88-kii baynu ku jirnaa, state of emergency baynu ku jirnaa. Odayga meesha fadhiya haddaanu ina abaabulayninna, reer Sheekh Isxaaqii damiirka lahaa miyaa la waayey? Dalku dagaal buu ku jiraa baanu ku nidhi. Inaanu iska seexanno oo layna jabsado iyo inaynu hadallo, labadaa mid baa yaalla. Cabdina nin aqaana baanaye, waan ugu celcelinayaa. Cabdow toos waan ka baxaye, waan anid wada salaamaya.
Ha, waa ku salaamaynaa Libanow, waa ku salaamaynaa. Yaa qaadanaya?
Aniga sug, anaa qaadanaya.
Caaqilku hadduu samay caaqilku hadduu haddaan haldayaa, haddaan haldayaa.
Liibaanow, waxaa ka tagtay Warbalukaadi Liibaanow, warbalukaadi.
Hablahana sii, hablahana sii, hablahana sii.
Liibaanow, waxaa ka tagtay Liibaanow.
Haa Sumayaay, war Sumayow daaye, war inanta daaye.
Waryaa Liibaanow, waxaa ka tagtay ina u yeedhaan Canfarta in Obakh joogtana iyaguna in liberationka in 47 sannadood sugaysana ina u yeedhaan. Enemy in my enemies enemies my friend. So ina kooxdana ina u yeedhaan, iyagaa kaga tuuraya odaga era caloosha weyn ay nagu soo jeejeedsanaya.
Horta marna adigaa dhisanoo waxbaad ka tuuri kartaa, marna adaabaa lagu soo weeraro, naftaadii difaac ku jira. Somaliland saaka difaac nafsi bay taagan.
Dee haa, laakiin waa ina eeg, enemy of my enemy is my friend. Marka waa ina enemigiisa soo ininka markaa friendkiisu.
Maya, dhaqaalaha la siinaya Israa'iiliintaynu odhanayna hub iyo xoolo siiya, xaggaana Jabuuti ka furfura, waa intaa.
Yes.
Haddii nafteenna waxaynu badbaadinaynana waa nafteenna. Annagu haddii madaxweynaha Soomaaliya ka Jabuuti ay declaration of war galeen, dee Hargeysa guryahan u dhalanay uga dulqaadan mayno.
Exactly.
Iyagay Soomaali ixtiraam naga mudantay, laakiin dagaalkaa waa gelaynaa, Somaliland baanu la safnay.
Ha markay Waxa uu jawaabayaa Kayse oo yidhi maxaa Ciise iyo Samaroon loo kala dhaweysanayaa. Samaroon walaalo waa 100% waa dad Somalilandera. Ciise inta degan deegaan ku ah waa farakutiris, waa inan la dhalay abaa inan qaba, waa inan sidaa u fahantaan. 100 ninna ma gaadhaan, marka inaas dhinac dhigtaanba waa khalad.
Absolutely, dalkaasi difaac buu u baahan yahay. Dhallinyaradii dalka lahayd ay diyaar garoobaan idin leeyahay, tuutaa xidhaan idin leeyahay, arsaaqad Allaa bixiya.
Haddii Cabdi iyo Jaamac Gabishi intii meesha fadhiday ay leeyihiin mushaar idinma hayno, annagaa idin siinayna, u diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba. Dalkan waa lasoo weeraray. Cabdina ha ku hadlaynina, awlaaddii ciiddaa tihiin, bari iyo galbeedba u diyaar garooba. Dalkeena waa lasoo weerarayaa. Difaaca, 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 difaaca. Qasrigan inaan waxoolinna aniguba kama imaadeen haddii caqliyadii taallo, laakiin difaaca, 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 walaalayaal. Caqliyaddu waa taan anigoo adduunka Cabdiraxmaan ugu neceb qarankaan difaacayo. Marka caqliyadiina ku shaqeeya. Meeshan qasriga waxba ma yaalaan, dowladi ma taallo, nidaamna ma yaallo. Duulaan baa laynagu caddeeyey. Madaxweyne maanta soo hanjabe keeni muxuu hadli waayey? Muxuu hanjabi waayey? Odhan waayey duulaanka waanu kula qaadanay, muttafiqun caleyh. Isaga ahayd saaka inuu commander of chiefka weeye, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne qarankana weeye.
Arwaan idin salaamay. Dagaalkii maanta Liibaan Cadaalow, aad baa kuu salaamayaa.
Laakiin inuu yidhaahdaa bay ahayd barukaadi.
Dagaalkii maanta anaa update kaa dhigi.
Aye, soo daa bal.
Gobolka Awdala.
Dagaalkii Heemaal maanta, dagaalkii Heemaal soo daa.
Horta dagaalka maanta qoryo badan oo Jabuuti ah la hayaa, maxaabiis baa la hayaa toddoba qofa. Xaggooga dadka Itoobiya ka soo galay waxaa dhimasho ahaa 23 qof, 40 qofna dhaawac bay ahaayeen. Xaggan kalena toddoba dhaawac ahayd, afarna dhimashay ahaayeen. Laakiin xuduudda alkii ciidanka Somalilandta lagu ogaa ayay markii shanaad markii la jebiyey ay ka soo galeen oo bartii ka maqnaa ciidanka daanta Itoobiya ka soo galay. Laakiin ciidamada dokumentiyadooda la hayaa Jabuuti iyo Itoobiya oo dowlad deegaanka ah labadaba way leeyihiin. Dokumentiyo caddaana la hayaa, lacagihiibaa la hayaa, qoonsiyadiibaa la hayaa. Qoryo badan oo 14 qoryana waa laga qabtay.
Dee magaaladaas saaca magaalada noo
Heemaal, dooxa Heemaal.
Aniga dayd lahaa Heemaal war iyagu ma hayaano, kuwan waa iska tiktokare ii wado. Markaa xaggee la geeyey maxaabiistii aa geyseen?
Xabiistii gawaariyo qabaallaa la soo saaray, laakiin ciidamada beeluhu aad bay meesha iminka ugu sii qulquleen. Heemaal ilaa xuduudda Jeri iyo Habaas xariirda inta u dhaxayso aad baa loogu wareegsan yahay iminka.
Xaggeenna dhimashadu waa imisa?
Laakiin
Somaliland, xaggeenna Somaliland dhimashadu waa imisa?
Waxa weeyaan 4 iyo 7 dhaawaca.
Ilaahay ashaaf iyo Hargeysa hala keena. Xaggan Hargeysa keena.
Iyo inan Inan ay saacaddaa iminka aan joogna inan ay qabteen. Qabashadu waa mid, xagga kale waa toddoba.
Ciidanka Somaliland maa dagaalka galay mise waxa waa ciidanka Samaroonta iyo Ciisahaas leynaya?
Waa Gadabuursi, waa jabaadii Gadabuursi weeye.
Ciidanka beelaha galay.
Ciidanka madaniga ee Gadabuursi baa galay.
Haa, ciidanka madanigaa galay.
Dowladdu halkay ka shaqaysaa? Dowladdu horta xafladaha ku jirta kaysa miyuu waalay? War maasha waa waxaan ka qaylinaya hataa maxay tahay?
Oo dowladdu Boorama, horta Boorama ma joogaan? Dowladdu ma joogtaa mise Boorama waa ka shaqeysaa dhinaca dhulka Isaaq? Dowladda xagee jirta horta?
Dowladdu Allah kala beydh bay ka shaqaysaa xadka Isaaqa.
Oo xitaa Boorama kama shaqeyso?
Waayi barasaabkii iyo
Caaqilku soo gelaha waa tegaya, weli miyuu joogaa? Masii daaye.
Waan baxayaabe. Araggayga idin dhibo, araggayga idin dhibo, waan ogtiina, waan tegi doonaaye. Igu degdegina.
Liibaanow inaad
Nama dhibina wallahi, jawaab un baan islahaa imika kan baan islahaa u jawaab, dabeetana adoo qaatay baan arkaa sir wuu joogaa.
Waar hal su'aal baan, Liibaanow, inaad su'aal baan, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Anuu nin arkaya oo landheeraayo Abuka Muuse iyo Maxamed Dhibilo Riyaana Muuse inaad Inaad horta inaad raxasoo dhan way kugu daba feeraan.
Haye.
Nin Ilaahay caqligiisa iyo caafimaadkiisa u barakeeye baa tahay. Inaad ictiraafka maantana helay intaasoo dhan anagu daadii waxaan ahayn dhalatay 91-kii qaxii, waa anigoo laga caadi karay, habartii bay soo qaaday dagaalkii oo dhacaya laga caadi karay 91-kii. Daadii dhalatay baanu nahay, ilaa iminkana waana joognaa. Markaa Liibaanow, ictiraafka maantana helay waanu ku faraxsanee, ma nagula faraxsan tahay?
Markaad dayaxaad ku maqantay, markaad dhulka timaadaa ayaan ku warramay inaan ku faraxsanay, inaan ka xanaaqsanay.
Intaasina waa intaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Mala waa xilligii kooxdii dayaxa soo gelaysa, aniguna kooxdaa isma afnaqaano. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, caaqilkii qaranka.
War caaqil, waa ku salaamaynaa. War caaqil, waa ku salaamaynaa.
Waxbaa loo sheegaya, weli way jaasaysa. War dadkan waad la yaabaysaa wallahi.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xalxali anigaa baxay ee adeerana ammaan.
Ah,
Waanaan idin salaamaya adigana.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, inaan ku salaamaya. Markaa dadka u jawaabaya adiga moogta, hadhow jawaabta qaadanaysaa. Nin tolaan oo atay moogta inaan kuu jawaabana waanaan doonayna dhacda. Marka hadda intaas unbaad moogta aan kuu lahaa hore u sii soco, adiga lahaa waa sii soconaya. Hadda yaa ka hadli kara Ciro? Yaa soo hadal qaadi kara? Iisu goraa kiisu. Yaa Ciro ka hadli kara? Yaa soo hadal qaadi kara dowladda? Yaa kelmad odhan kara? Yaa hooyadii la wasaa? Soo dah, soo dah. Bal waa qofkii Ciida gale waa tegey.
Tayna meega baa naga taysa xayso.
Soo dah, waa qofkii kelmad dhahaata.
Ah, meega naga daa, naga daa meega. Waay, ii keed waxbaa sheekaan tusa, waxbaan tusaa maanta, waxbaan tusaa. Waraaw baalki, aaw aaw baalki, aniga baalki xagee u doonaa? Kaale, waxba saari karee maxay tahay meeshaan? Waxba saari karee maxay tahay xaliso?
Soo saari lahayd inaad waxyaabaha qaar baan ogolayne.
Inaad maxaa waxaan rabay inaan soo saaro. Maxay tahay wax war wuxuu maxay tahay? Wallahi waxba ma saari karo horta niyow. War waxaan waa maxay meeshaan saaray?
Maxaad soo saaraysay geesow? Maxaad soo saaraysay?
Nin waxaan soo saaray.
Dee ixoomaad soo saaray meesha
Dee waxba saari kari waaye.
meesha Sawirkii yaraa baa kuu saaray daaqada.
Waxba saari kari waaye. Nin waxaan rabay inaan soo saaro nimankii Israa'iil tegey, Cabdullahi Ismaaciil, kuwii waxba saari lahay, see u saara?
Kii
Ah. Ii kaadi, waa saari kari lahaa.
Ma Axmed baad soo saaraysaa kii yaree badhu baanto.
Niyow, dee Axmed iyo kii kale iyo wixii baa saari rabay.
War meeshii doonana qabtaan inaga daayo.
Waa saari lahaa. War waxba ma saari karaba. Qolkii baa xaysta iga habaaray.
Miyo iska daa ninkaa Mar dhulbaantaad ku kacsantay baan malaynaya soo saari lahayd.
Wallahi kuma kacsani, Israa'iil buu ka degay.
Wararnu waxba kaama haraabine, caaqilkaa kaala degay, kaama haraabine, caaqilkaa kaala degay.
U tagtay.
Wallaahi cadaala kaala degay, cadaala cadaalihii aad u nacbinaysay baa kaala degay wixii.
See u nacableynaya? Caaqilku runtu sheegaye, ma runtaa diidaysa?
Ah, runta way diidaan.
Runtaa diiday habaryoonistu.
Maad u nacamlaysaa?
Shalay markuu ini dhisay madaxweynaha ka dhigayay ee Gaboose ka soo horjeeday, ka war.
Haddaan ciidagale
Shalay markuu Gaboose ka soo horjeeday dahab buu ahaa, dahab.
Nin kulul baan ahaa.
Markuu lahaa Ciraa la doorto.
Nin kulul baan ahaa.
Markuu lahaa Ciraa ha la doorto.
Nin kulul baan ahaa.
Markuu lahaa Ciraa ha la doorto.
Nin kulul baan ahaa.
Gaboose waa reer Mudug.
Dhegeysada kiisa.
Shalay markaad lahaa Gaboose waa reer Mudug uu lahaa Ciraa ha la doorto, waa jeclaydeen. Maantana waad necebtihi Cabdullahi Ismaaciilow, runtaa inii sheegaaniyo.
Way neceb yihiin, ah.
Ha, maantana waa oogeysaan, ka war.
Ah, way neceb yihiin.
Bal doqonnimadaa eega.
Waa waxyaabahan la yaabaa aniga lafteeda.
Wallahi waa la yaaba. Shalay markuu Gaboose lahaa waa reer Mudug, Gaboose waa ee dhalay.
Wallahi Haddaan ciida
Ah, markuu lahaa Gaboose waa caynkan, waad ku wadatee. Maantana macaarad baa ku tihi Cabdullahi Ismaaciilow. Bal waxaan baa joojisa.
Caayaan. Intay xidheen bay weliba caayayaan weliba. Waa istibrin weye. Annagaa imika kuleeyahay istibrin weye.
Ya.
War waa istibrin.
Adigu Adigu ma Cabdullahi Ismaaciil baa ta?
War anu saxaa qaraananiyo.
Wale.
Hooyadiin annagaa wasnanayo. Annagaa hooyadiin wasna ku dheh kuwa
Waa habar awal dejiyo inuu kula dhuuqle, waa foosta ma naqaane.
Wallaahi bilaa talaa inaan ahayn. Nin saxaa
Ilaa habar awal naga dejiyo inuu kula dhuuqaya habar awal ma had caaqil soo qabo. Musa carro idinku nacaaya, laakiin habar awal ha noo soo qabanna dee Saxaaq carro iska dhigaysa, waxaas waa ceebe.
Waa kaade. Waa kaade.
Anagu cidna caaymayna xayso.
Keesha waa munaafiqiin mogti.
Xayso, anagu cidna caay Xayso, anagu cidna caay mayna.
Munaafiqiin mogti. Runta u sheegta xataa qabiilkaaga kaa saaraya.
Walaaba Saxaaq carro sheeganayo doonaya inuu saxaaqnimo nagu caayo.
Wallaahi markay runta u sheegta xataa reerkaaga kaa saarayaan. Isxaaq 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 maxaad siisay dee? Noo sheeg waxaad siisay Isxaaq annaga ah. Noo sheeg.
Maxay ku dhiibeen? Maxay ku dhiibeen?
Intaana idhaahdo.
Bal noo sheeg dee, ku dhawaa kane. Reerkaygu doonayaaba inuu naga saaray, maxaadna siisay?
Qof Isxaaqa inaad qof Isxaaqa intaana idhaaho anagu qof habar
Waar habara washaan ku aad sheegaysaan kuusoo raacinaaba niyo. Stupid yo stupid ka loo
Yaad raacaysaa, yaad raacaysaa.
Waasaan kuusoo raacin aad ka sheekanayso wallaahi.
Waaba tahay, maxaa tiraa? Waa reerkaagii habar waa reerkaagii.
Wareega habar weysa wada xanaaqsanta wallahi.
Uqsimu billaahi, uqsimu billaahi talaa inaanan weligii reer aan ahayn sheegan anu weligii.
Kiisa inaad dee waa foosta nimka qolkaaga kula
Ma waa Yaxya weeye, waa naqaanaa, waa naqaanaa.
Anu nin Isxaaq araaba anu Qaasin Isxaaq baanay.
Waa Qaasim, xanaaqis, waa Qaasim, waa Qaasim.
Mahad caaqil korkan, mahad caaqil baa Ismaaciil Carro, mahad caaqil baan aaminayaa. Muuse Carro idi aamini maayo fajidina badan. Annagaa doonaysaan Isxaaq Carro inaad afka noo gelisaan.
Mahad caaqilkeeba kii Muuse Ismaaciil?
Kaas ninkaa Ismaaciil Carraan aaminaya.
Ma mahad caaqil?
Haa, kaasaan aaminaya, kaas soo qaba.
War waxaan waa daba dhilif weeye.
Ma caaqilku ma ahayn.
Ay naadeerka de naadeerka cayn naadeerada ilay kuma
Waxaan waa daba dhilif niyo.
Naadeerada Muuse Carro kuma cayn naadeerka cayn.
Maad caaqilka sabaa kii wadoodan jiray Cabdalle, nin la odhan jiray Cali Siciid ahaa. Soo kama Cabdalle ma arag baryaa kuma arag.
War mahad caaqila soo dhow.
Warkaysa waan ku salaamaya, asalaamu calaykum, fiican tahay?
Ilaahay mahadi.
War inaad aad baan ku salaamaya adiga xalxalis jiif xaalalka asxaabta kalena dee garan maayo, aad baan ku salaamaya Kaysow.
Waan ka qaad dowladdii Ismaaciil Carre maxay haysaa?
Haye.
Dowladdii madaxweynaha ayagaa ah, wasiirka ayagaa qaatay, agaasimayaasha ayagaa qaatay. Waxaani maxay yihiin? Ismaaciil Carruur maxay yihiin? Waxaani sida wax u qaybshaan?
Maya, waxa Kaysow may maqlaysaa inaad
Ha, ma waxaani maxay tahay dowladdiinaan baaba ah?
Telefoon baa igu jiray. Warkaysay, bal ku soco, ku soco inaad ku soco.
Waa baaba ee runta u sheeg Kaysoniyo, runta u sheeg, wallaahi bilaa inaa runta ku sheegaya, runta u sheeg. Waxan tolkoodii caasimadda deganaabay hangool faraarale iskaga hayaan waa istuburi.
Maxay Habar Washa ku raaceen ninka Isxaaqo? Habar Washa maxay ku jeclaadeen nimanku?
Mooyidooda weydiiyaga.
Kaysow, iweydii inaad iweydii, waan kaaga jawaabaya.
Maxaad Habar Washa ugu niikisaa, Ismaaciil Carrow? Niinkadan dowladdiina qarmuune Habar Washa u niikinasee nigiska ahi maxay ahayd? Dowladdiinu dowladda Ismaaciil Carrow waa nigis.
Way baqanayaan dee, waa naaga.
Dowladdiinu waa nigis kastuumo weeye, waa kastuumo.
Waa naaga somaano.
Waa ugu nikinaysaa.
Way baqanayaan dee, way baqanayaan.
Miyayna reer ahayn? Miyayna reer ahayn? Ma shalay markii buurta laga fuulayay
Kii caasimadda u deg arkaysow, kii caasimadda u deganaa way iska ilaalinayaan.
Maadaan ku jawaabay Yaxye, kumaanu jawaaba anugu.
Adag ii keeda ballaarinaya. Yaxya u kaadi, Yaxya u kaadi, Yaxya u kaadi, Yaxya muudgal, Yaxya muudgal, Yaxya muudgal. Waaya, shalay waxaad tiraa firimbi qaata, waxaad tiraa xabadda muudgal.
Muuse Carro ku hadlaya.
Ha, ninka malaha Ismaaciil Carraa waaye. Shalay waxaad tiri muudgal, waxaad tiraa firimbi qaata, waxaad tiraa xabadda ma isku dhigi kartaan, waxaad tirahdaa buurta ma kori kartaan. Haddana condom habara walbaad noqoteen. Sabab maxay tahay? Yaa meelhaadiya amniga meel lama haysatid, wasiirka arrimaha gudaha ma tihid, taliyihii bileeska ma tihid, taliyihii nabad sugidda ma tihid, taliyihii militariga ma tihid, wasiirka gaashaandhiga ma tihid, taliyihii RRU ma tihid, taliyihii dabdamiska ma tihid, taliyihii war waxaa tahay male. Why you are condom Habar Awal ee yoogu dhala? Why de dowladda Ismaaciil Carre niikirasa maxay? Ka jawaab.
Way Kaysow, horta
Xaggaad haysataa? Xaggaad haysataa?
Inaad arda waad mahadsan tahay, waxbaad
Sida xaggaad haysataa? Ina dalka waa laguu dhiibayey, inaa shay Garxaysa meesha ku fuushay. Way hadda condom kaa dhigay, fulay fulay dhee kaa dhigay.
Waaye dee inaad aan ka jawaabay.
Ka jawaab, muud baan kuu gelayaa.
Quuri dee mise wada caayi? Haddaad doonayso inaad caaydo i caayi, muudkan kuu gelayaa.
War ku caayi maaye, ku soc. Waa dowladdaadu, dowladdaadu eeg, dowladdaadu dowlad maaha Garxajis.
Su'aal baad weydiisay, ma kaaga jawaaba Kaysow?
Ka jawaab, dowladdaadu way intaas hay'adaha amniga aad u haysan, ii sheeg.
Aada weyn, aada weyn, Kaysow. Dee inaad waxa weeyaan dee legend baad tahay. Haddaad doonayso inaad maaragtay aad ku dhiiqaysato reerkaa tolkaaga ah ee Ismaaciil Carre, dee anuu kaaga jawaabi maayo, laakiin haddaad doonayso
Inaad dhiiqa maaha, eeg, dalkii Garxajis baa ku fuusha kursigii, eeg.
Hadalka waad isiisay soo maa?
Qaado, dalkii Garxajisa lagu saaray, hay'adihii amniga meel lama haysatid. Why waa that happen?
Aan ka jawaabo way.
Ka jawaab.
Way ii galmuudka waaye idii haddaba. Igu xidh 5 daqiiqo igu xidh Kaysow, please, waa codsi. Kaa codsaday Kaysow.
Daqiiqo ku xidheen adeer, baha cawrala, idinkuna laba laba daqiiqa bar qaata.
Kaysow, 5 igu xidh.
Inaadeer waad mahadsan tahay, de libaax baad tahay, aanu ilmaadeernahay oo lejan oo soo lejana, nin weyn oo waxa weeyaan dee Garxajisa, Habar Yoonisa, Muuse Caraa baa tahay. Intaa haddaan ka imaado, dee niyo markaynu caadifadda ka nimaadno, ninka maanta dalka maamulaya inaadeer waa qoyskeenna, waa gurigeenna, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inaadeer markaynu ka nimaadno waxa weeyaan meereysiga kale, realitigan kuu sheegayaaye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wixii Gaboose qaban kari waayey buu qabtay, wixii Cabdilaahi Axmed Daamur qaban kari waayey buu qabtay, wixii lagu kala qaybin jiray Garxaaji Sheekh Isxaaq ayuu inaadeer qabtay. Uu maanta ku laandheereynayaan iyo waxaanaad maanta ka hadlaysaad ka sheekeynayso inaadeer inooma taalo. Xasan Sheekh Maxamuud buu dhulka ka taaganiyo Turki, Israa'iil, Benjamin Netanyahu baan caawa doonaya inaad igala hadasho aniga. Adigu waxaad ka hadlaysaa xaafadaadii, xafaayadaadii baad Kaysow ka hadlaysaa niyow. Waxaad ka sheekeynaysaa mataqaanaa reer hebel, fulaan fulaan, gacantayda, lugtayda, bidixdayda, midigtayda, wadnahayga, sambabkayga, waryaa, iyo anigu xiniyahayga uma kala turjumi karo niyow. Maxaad doonaysaa? Maxaad ku joogtaa social mediada niyow? Maxaad rag kula kaftataa niyow? Maraykan baa joogtaa, waxaad tidhahdaa Maraykan baa jooga, I am fucking gaangis Muuse Caraanahay, maxaa Garxajis baanahay, Habar Yoonis baanahay. Maxaad ku joogtaad ku haysataa niyow? War rag baa kula kaftamaya, waa lagu daawanaya, drama maar baa tahay niyow. Dadku way ku eegayaan, way ku arkayaan. Maxaad ku haysataa? War dalkii iyo ummaddii iyo qarankii ictiraaf baa loo keenay niyo Kaysow. Waryahay, ictiraaf baa maanta haysataa Republic of Somalia. Adeerkaa baa keenay, Cabdiraxmaan Iraa keenay niyow. Ku abshir, maqaloo dhegayso, adeerkaabaa keenay, Cabdiraxmaan Iraa keenay in adeer ma garatay? Haddii aad leedahay reer baa necebahay, ma nici kartidii. Haddaad reerka ka baxayso oo qabiilka aynu nahay, eg tol baynu nahay, bays baynu ku wada jirnaa dhammaantiin. Haddaad leedahay reerkii aan ahaa baan ka baxaya, nasabiyadaan ka baxaya, aday ku taalla. Cid ku yeedhayso, ku doonayso, ku odhanaysa Kaysow ku jir ma jirto. Laakiin reerka aad ku jirtaa, nin Habar Yoonisoo, nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Caraa oo waxa weeyaan reerkii loo jira Damal Muuse ah baa tahay. Haddaad diiddo, shalayba adeerkaa Gaboosa loo taag la'aaniyow oo yidhi waxbaba ma hiba, oo maalin walba karkaarada soo jibsan jiray niyow. Haddaad diiddo, halkii la mariyey Gaboose in adeerkii Axmed Daamur ay mareen bay marayaan. Taasi waa taa. Ummadda kale reer Somaliland waxaa leeyahay, war qarankeenna iyo dalkeenna iyo ummaddeenna iyo Somalilandnimadeenna meel baynu in maadareel aynu wada fadhinaa. Waxa uu shalayto waxa weeyaan mujaahidiinteenu ay u dhintay waxay ahaayeen inaynu helno ictiraaf, inaynu helno baasaboor, inaynu helno lacag koonisa oo ka shaqaysa adduunyadoo dhan ka shaqaysa. Taas baynu doonaynay, maantana way taallaa. Ictiraafkii waxaa keenay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kayse Show de waa ninka halkan jooga, wuu kaftama, wuxuu doono sameeya. Ismaaciil Carre, keer kale, fulaan kale, keer kale. Waxa waa anagu reerahan iyo xaafadaha iyaga anagu kama hadalnay, qabiili baanu nahay niyow. Halkaasaanu istaagnay niyow. Kaysow, haddaad caawa leedahay anigu Muuse Caraan taaganahay, Muuse Caraan saaranahay, xitaa Muuse Caraan kuu jawaabaynin niyo. Wallaahiya run baan kuu sheegaya Kaysow, drop out baa tahay niyow. Xitaa Muuse Carre markaan ka imaado, wallaahi bilaahi tulaahi, Damal Muuse uma tirsanid Kaysow. Waxaa tahay wax waalan, waxaa tahay nin wareersan, waxaa tahay nin indhabeelay, waxaa tahay nin aan la tirsan, waxaa tahay nin halkan TikToka jooga, waxaa tahay nin habraha caaya, hablaha caaya, dumarka caaya. Muuse Ismaaciil ka xishoon, Sacad Muuse ka xishoon, ya Sacad Yoonis ka xishoon, ka xishoonin cid walba, hablaha reer Sheekh Isxaaqna ka xishoon baa tahay Kaysow. Marka Kaysow, waxaan ku leeyahay inaadeer anu ku caayi maayo, laakiin waan kuu nasteexeynayaa. Kaysow, Ilaahay ka cabso. Ma matashid Muuse Care, ma matashid Damal Muuse. War isku xishood, awlaad baa dhashay, awlaaddaada Allaha barakeeyo. Inaadan xishood oo Ilaahay ka cabso. Waxba kaama gelin adiga. Waxa weeyaan waxaan laga wada hadlaya iyo waxa weeyaan siyaasaddan iyo waxaan waxba kaama gelin. Shaqayso, Maraykan baad joogtaa oo ku salaamaya.
Muudgal, ha baxsan, ha carare. Horta ninka hablaha caya waa adiga.
Ninka ummadda caaya waa adiga. Baastar iyo baas ku dhala. Ninka dumarka ku dhiqaysta ee Garxajis lafta ku dhiqaysta waa adiga. Ha isku kay dhaqin aniga. Waryaa, waryaa, dal buur baa lagu koray oo firimbi baa waa lagu mudaharada, waa cararay. Laangaab laangaab dhalay ee cararaya doqona wey. Waa cararay, ka war. Maxaad u cararaysaa? Maxaad u cararaysaa? Ha cararin. Dal baa
Arkaysa waxaan hadal ka dhegeysanin.
Dal baan kuu dhiibnay, waddan baan kuu dhiibnay. Mudgal, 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 mudgal. Xaguu cararay? Xaguu baxsaday? Waa carar. Fagagax, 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 fagax. Aniga ma Dhulbaanta mise Naaley Axmed baana? Maxaad iga cararaysaa? In adeerkaabaan kalabi kala dhala. Xagaad u cararaysaa dee?
Way yaacaya.
Ha carari, mudgal. Xaguu cararaya? Waa hadal baa la tuuraya, waa la cararaya. Cidda hablaha cayda, dumarka cayda, ragga Garxajis naasaha usoo sameeya, salaadiinta caaya, cidba caaya, carruuraha caaya, waa reerkiina. Waa Ismaaciil Carre wey. Kalab yow kalab ku dhala, waa reerkiina. Garxajis waxaa isku diray ee aan gunta waa idinka wey. Waryaa, reerka gunta waa Ismaaciil Carre wey. Liibaa cadaala iskugu tegay wey, ayagoo reer dhana. Liibaa cadaala maxaa tigtaa noogu keenay? Ceebtaan ka nasannahay waa Ismaaciil Carre wey. Naaga naaga dhalaantiin. Waryaa, waryaa, naaga naaga dhalaantiin. Liibaa cadaala iskugu tagteen. Maxaa liibaa cadaala iskugu tagteen? Sheega, maxaa liibaa cadaala tigtaa keenay? Liibaa cadaala salaadiin ma lihidin miyaa? Odayaal ma lihidin miyaa? Naagayow naaguu dhalay mee miyuu cararay? Wuu baxsaday. Liiba cadaala iyo ayaad qaban lahaydee, meel geen lahaydee. Waryaa, haddaa reer tihiin, haddaa dad tihiin, haddaa siyaasiyiin tihiin, liiba cadaalihii inii shaqeeyey sidii eygii baa soo duurtay, inta xabsi dhigtay ey camal. Ma dhaqankaasee ganacsnimadu? Waryaa, Habaryoos baa sheegata, waana Habaryoos baa ceebayseen, Habaryoos waana ceebayseen. Ceeb Allahan ku dilo, ceeb Allahan ku dilo. Ninkii ila soo shaqeeyey ayaa meel saari weyda, xabsi intaa dhigteen baa tigtaa ku dhex jijiidataa. Naagayow naagu, wallaahi bilaa tallah. Ha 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 ha, balaayaana, balaayaana. Iikaad oday ka qaaday, iikaadi oday ka qaaday hadeertaan. Iikaadi, iikaadi. Warniyo, see uga qaadaa? See uga qaadaa? Seyna kaa uga qaada? Kama qaadi karo. See uga qaada odagaan meesha? See uga qaada? Wuu cararay, ka war. Maxaa u cararta? Muuse Ismaaciil baana balaayaanahay. Ha, cirkaa ku jirtaa, cirka maha caaqilow, cirkaa ku jirtaa. 24 waa cabsanta bastar yo. 24 waa cirkaa ku jirtaa. 24 waa cabsanta. Mahad caaqil, bari bari baata, bari bari. Where is Somaliland? Where is dal baa laguu dhiibi? Waryaa, wasiirka arrimaha gudaha maad qaadan, taliyihii amniga booliiska maad qaadan, taliyihii militariga maad qaadan, wasiirkii gaashaandhigga maad qaadan, kii nabad sugidda maad qaadan, kii tolbataariyada maad qaadan, taliyihii maad qaadan. Who are you? Who are you? Garxajis baa sheegay naag naag dhalay oo niikinayaa tiniyow. Reero kale u niikisa, reero kale ayaad u niikisaan. Waryaa, waa lagu inqilaabayaa.
Kaysa, u sheeg, u sheeg.
Waa lagu inqilaabayaa, inqilaab baa lagu sameeyaa.
U sheeg Adeer Muuse Muuse Biixi, Muuse Biixi intuu reerkiisa siiyey.
Fulay fulay dhalay. Kondoma kondoma oo ciidagale Ciidagale kursiga saaray, mudgal, ciidagale kursiga saaray baa ciidagala kursiga ku saaray. Kondomnimadiiba ku laabatay. Maxaad ugu laabatay kondomnimadii, waryaa? Xabadda ma isku dhigi kartaan? Filimbi ma qaadan kartaan? Buurta ma kori kartaan? Hadhowna kondom baad noqoteen. Haye, Hargeysa dad lagu laynaya, yaa dilay? Mooj. Boora baad wax lagu inqilaabaya, yaa dilay? Mooj. Waayo, haydihi amniga meel adoo Garxaysa ma haystid. Maxaa ka tahay dalka? Maxaa ka tahay dalka? Nin habriyo saatay maxaa ka tahay? Nin adaa madaxweyne ah, dalkii xukunkiisii baad qaybsan weyday. Waa lagugu inqilaabaya waddanka. Maxaad ku warwahaysaa, waryaa? Aqoonsi baad keentay. Aqoonsi baad keentay, aqoonsi Ilaah baa keenay. 90% Muuse Biixa aqoonsiga keenay. 10 baad keentay, 10, 10 baa keentay, 10 baa keentay. Muxuu cararay hadda? War muxuu cararay, waryaa? Ninka ragga ahay dalka uu ku
Faan bay yaqaanaa ruux, way faanoonun.
Waa faanun. Haddaad laandheero tahay, waa wasiirka arrimaha gudaha qaadatid, taliyaha bileeska qaadatid, taliyaha milatariga qaadatid, ku laandheereysid dalka. Dalka maa si fiican ugu laandheereysid? Naag naag dhalay baa taniyo.
Shantii nimir way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay shantii nimir. Waa cawraray, waad isku soo dardarsatay.
Wallahi xalxalis waanu ku daldalaynaa. Ma waxaan ku idhi birtaanu kala tegaynaa.
Waayahay. Waayahay.
Annaga dhib naguma haysto.
Horta ina Kaahin ahaa tooyga badayna ina Kaahin waa tegaya.
Ilma cara ilma cara, ilma cara hadday nacaayaan, annaga dhib naguma haysto.
Ha, sheekada kor baa uga baxnay. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin.
Nacay maayo, waxaan qaladkiinaanu arkaynaa, soo maaha?
Haa, ina Kaahin kursiga waa laga qaadayaa.
Waa weliba waa isla saxantiin, mana dhegaysanaysaan.
Islama saxan, yaa naga wanaagsan imika intaasoo Isxaaq lagu odhanaya kitaabka Ilaahay baanad ishayseene. War wax naga gubsani ma jirta.
Oo maalin kastaa la caydaane asxaaba noo samaysa.
War waxaa doontaan haddaan nagu tirahdaan, anagu ma dirnanayo.
Annaga idiin qoslayna, annaga labadii nala dhashay baa nacaaya, walaalkay Muuse Carre iyo walaalkay Isxaaq baa nacaaya, ilma Carre. Annaga caydoodu meel daloosho naga geli maysay, caydoodu meel daloosho naga geli maysay.
Xalxaliso waxaa samayseen baa ogtiin.
Anagu taariikhaanu haynaa, soo mahayna?
Xalxaliso waxaa samayseen baa ogtiin.
Anagu taariikhaanu haynaa, soo maaha?
Xalxaliso waxaa samayseen inaad waa ujeedaa dee.
Alisa, anagu taariikhaanu haynaa, soo maaha? Inaadan eeg waxa weeyaan.
Maya, xalxalis wuu arkaa waxay sameeyeen. Dalkii baa laga dhiiba, xalxaliso.
Anagu gabagii yowlaanu haynaa, Ilaahay u naxariistee.
Inaan naga daba kaftamaynay, waa kaftamaynay.
Marka maye, eeg, inaad dadka mar walba inaad reerka kala goysaan oo kala dirtaan.
Iyo laba nin Ismaaciil Carraamo hayna adeere tolka
Soo runteedii muu sheegaynaya, soo runteedii muu sheegayn adeer inaad dadka kala dirtaan.
Runta muu sheegayna. Halkaa wax khaldan baad ka raadinaysa. Xitaa Ismaaciil Carre dhexdiisa ahayd oo u badnayd xitaa Muuse Cabdalla ku jiray.
Ismaaciil Siciid.
Waayo, hore oo baxeen, hore soceen, hore
Siciid buu la hadlayay niya, weliba wuxuu la hadlayay dee.
Reer Cawl baa ku jiray Muse Ismaaciila xitaa oo garweyn isqabsadeenoo reer taariikhdaasi reerkoo dhan ba isku wada rogmaday xilligaas. Nimankaa Xirsi Cismaan bay ahay nimankii waxaa sameynayay dee, waan anigu weliba Ismaaciil Carrama wada lahayn.
Xalxalisow, Ilaaha markaa ka cabsid. Xalxalisow, ilaaha markaa ka cabsid. Waxaa samayseen waad ogtiin, soo maaha? Mise ma ogid? Iminka dalkii, hadda dalkii maxaa Garxajis haystaa? Ii sheeg. Haydiha amniga maxaad ka haysataa?
Haystaa quraanji noo dhiibay annaga. Meel quraanjaa bay keesa noo dhiibeen.
Maya. Haydiha amniga maxaad ka xukuntaa, xalxalisow, maanta adigu?
Sidii mid dad miir qaban u hadalnaa mise wixii baad iska wadanaysaa?
Maya, sidii dad miir qaba hadlaynaa. Haydiha amniga xaggaad haysataa adoo Garxajisa?
Horta mid markaa kuu sheego, Garxajis markaynu nahay midh ma haysano. Reerka Garxajis markaynu nahay inagu waxba ma haysano horta inaadeer, horta ma fahantay?
Annaga cira maakhiru noo shafeeco qaadaya.
Muudgal, Yaxyow, muudgal inaad.
Hadi horta inaad dee sugda inaad taana inaadeer waxaa keenaysa in adeer siyaasadiisaa keentay dee Cabdiraxmaan oo ah in dalka laysku wado, ictiraaf la raadiyo, ummadda laysku wado. Waad arkayseen Cabdiraxmaan maalintii dalka loo dhiibay siduu dalku ahaa, dal loo kala abtiriyey, dal kala qaybsan, ummad kala shakisan, dad wada khaqaayinaya, dad wada haysta. Maalinta Cabdiraxmaan kursiga fuulay, reerkii kursigan fadhiyey ee Habar Awal ee weliba 35kii sane ee Somaliland jirteen ee dee difanka ku noolaa, iyaga laftarkooda colaad looga sheekeeyey baa jirtay oo dee 35kaa saneba lagu shubayey oo lalahaa haddii Habaryonis kursigaa fuusho oo reerkaa Garxajis kursigaa koro layda arki maayo. Weliba labada ciidagale kamaba sasno oo badanaa ciidagale waa reer galbeed, way isfahansan yihiin, laakiin reerka Habaryonis la yidhaha bay sas aada reerka Habar Awal ka qabeen oo laga dhaadhiciyey haddii ay kursigaa fuulaan in irsaaqadoodu go'ayso. Marka in adeer Cabdiraxmaan waxyaaba fara badan buu eegay. Waa sababta Habar Awal uu xilalkan u siiyey, waa sababta kursiga ugu maaragtay aan loo faragelin meelo fara badan oo Habar Awal hore 34kaa sano isku guraysay. Sababta wixii waxaa la ilaalinayaa inaan dadkii baa la kala ilaalinayaa, ma la doonayo ummadii Habar Awal, Garxajis, Habar Jeclo, Samaro.